Ismaqal iyo daawasho wacan meel kastoo aad joogtaan iyo sol badan la socotaan, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo idiin soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha leh oo aanu qaybta tan idinkugu hayno waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fariistay misna kulan la qaatay xubno siyaasiyiin iyo odayaal oo u dhashay beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal. Muxuu kala hadlay madaxweynaha dowladda federaalka xubnahan qaraabadiisa iyo tolkiisa ee uu kulanka kula qaatay Muqdisho, xilli beesha Abgaal dhexdeed uu khilaafba ka dhex oogan yahay? Ma wuxuu mar kale xoqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarka qabiilaysan? 2 sano kadib wax horumar ah ma jiraan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan gaarsiiyey? Xogay macluumaadyo ku saabsan ayaan idinkugu haynaa baahinteena idaacadeed. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo la sheegaya xilligan inay uga cangashay kali taliya Ismaaciil Cumar Geelle, xilli Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ku qaabilay xubno ka tirsan dowladda federaalka oo xilal culus haya, isla markaana ka mid ah ururka Dambul Jadiid, Guddoomiye Aadan Madoobe, Saadaq John iyo shakhsiyaad kale oo uu Geele kulan kula qaatay dalka Jabuuti. Waa maxay muhiimadda kulamadaas? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyihii dhowaan loo magacaabay hoggaanka NISA oo bilo yar kadib isaguna boos ka baneynaya, booskan ma dhabbaa ugu dambeyn in loo magacaabi doono Saadaq John? Waa warbixin oo idinahaya Qiima TV. Dhammaan qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa iyaga oo faahfaahsan. Muuqaalka leegta saara haddii uu idiin soo gaaro, saaxiibayaal. Aragtidiinna waa inoo muhiim. Mahadsanediin. Iminkase aynu ku bilowno faahfaahinta warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka mid ah beeshiisa waxa uu kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaana wuxuu imaanayaa iyada oo siyaasad ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemaya dib u dhaciyo, halka sidoo kalena uu fashil ku soo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee dalka. Shirkaasi oo la waayey waxa natiijo ah iyo sidoo kale qodobo heshiis lagu wada yahay oo lagu qoro marka la eego warmurtiyeedkii ay sii daayeen saacadii lasoo dhaafay kooxdaasi ee ahaa mid markaasi lala fajacay sida uu u liitay ama aanba loogu xusin hal qodob oo la taaban karo. Haddaba waxaanu eegi doonaa fashilkaasi weyn ee ku yimid shirka ee sababtay warmurtiyeedka qodob nuxur leh in laga heli waayo. Laakiinse waxaanu marka hore eegaynaa kulankan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka tirsan beesha Abgaal ee siyaasiyiin, ugaasyo, cuqaal iyo nabadoono isugu jiray ee uu kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa dhacay xilli habeenna, waana habeenkii xalay ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarun ay degan yihiin xubnaha dhaqanka ee beesha Abgaal shir kula qaatay. Xogta hoose aanu helnay ayaa tilmaamaysaa in laba kulan uu ahaa kulanka oo isla xalay un qabsoomay, balse qodobada ugu waaweynaa waxay kala ahaayeen: midda koowaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu beeshaasi uu ka dhashay kala hadlay ayaa ah inay marka hore joojiyaan cadaawadda, kala qaybsanaanta, tafaraaruqa iyo sidoo kale naceybka dhexdooda ka taagan. Taasi ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ama u sheegay dhinacyadu in isagu xitaa ay ceeb ku tahay oo Soomaalida maanta ku sheegaysanayso beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanba heshiis ahayn ayuu madaxweynuhu heshiisiiyaa. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha dagaalada ku soo laalaabtay dhulka ay degan yihiin beeshiisa oo laga xusi karo dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo wax ka baxsan bini'aadantinimada, xuquuqda insaanka, diinta Islaamka iyo wax waliba ka reeban. Madaxweynaha ayaa xubnaha dhaqanka uu kulanka la qaatay u sheegay inay u dhaqaaqaan wixii xilligan ka dambeeya nabadeynta beesha Abgaal dhexdeed, oo maanta ay kadib uu yidhi yaanan maqlin beesha Abgaal ayaa dagaalamaysa. Qodobka labaad ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta iyo dhaqankan ee beeshiisa ka tirsan ee uu kulanka la qaatay waxa uu yahay inuu u sheegay taageerada uu kaga baahan yahay beesha. Xilligan buu yidhi waxaa igu socda loolan siyaasadeed oo aada u adag, isla markaana kacdoon aniga igu saabsan Ayaaba ka baqaya inuu ka bilowdo gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markii labaad mid xoqonaya kaarka qabiilaysan, maadaama uu horay u soo dhadhamiyey macaantiisa kuna faa'iiday oo uu ku helay kursiga, ayaa iminka waxa uu doonayaa isla kaarkaas in kursiga uu ku hayo. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: shalay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh kaarka qabyaaladda uu ku faa'iiday, maanta ma laga yaabaa inuu mar kale ku faa'iido, xilli uu u hanqaltaagayo qodobo ay ka mid yihiin: kow, muddo kororsi oo aanu xadad lahayn; labo, Soomaaliya oo loo jiheediyo ama loo jiheeyo fikradda isaga uu rabo oo qura, kaasi oo ay dadka falanqeeya siyaasaddu ay leeyihiin waa kaliya taliye qabyaaladaysan, balse aanu awood lahayn Xasan Sheekh. Qodobka saddexaad oo ah in kursiga ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku hayaan beeshiisa. Madaxweynaha qaranka waxa uu mas-uul ka yahay Soomaaliya geeska gees, balse waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh in isagu hankiisa aanu heerkaa gaarsiisnayn, siday qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ka fikir duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ka dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo ay isku xog wareysteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshiisa ayaana soo gabagaboobay, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhinaca kale u ballanqaaday xubnaha uu kulanka la qaatay in loo furayo khasnada dowladda si howlahaasi uu u xil saaray misna uu u diray ay ka guul keenaan oo ay u qabtaan shaqooyin nuxur leh. Waayahay, balgeesta kale waxaanu eegaynaa macluumaad kale oo khuseeya waa maxay sababihii ka dambeeyey warmurtiyeedkii saacadii lasoo dhaafay ay sii daayeen dhinacyadii ku shirsanaa Muqdisho ee waxaa loogu yeeray Madasha Wadatashiga Qaran. Xogta hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee diidmada sameeyey intii ay socdeen wadahadalladan. Waxaa diidmada ugu weyn sameeyey Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, halka Lafta Gareen iyo sidoo kale Guudlaawe ninka la yidhaahdo ay iska ahaayeen kuwa markaasi madaxa u raariciya oo xitaa fakir dhiibashadoodu aad ayay u yareed. Shirka oo qaatay 4 maalmood iyo dheeraad iyo 4 habeen, isla markaana haddii uu sii socdo aanan waxba natiijo ka soo bixi lahayn, ayay dhinacyadu isla qaateen mowqif iyo go'aanna in la soo xoray shirkaasi, kadibna mar kale dib loo balmo, iyadoo ay dhinacyadu markaasi gaarin wax heshiisa. Waxaana lagu soo koobay in warmurtiyeedka Al-Shabaab ayaa lala dagaalaya, amniga ayaa la xoojinaya iyo wada shaqaynta, halka doorasho iyo sidoo kale wixii kale ee siyaasadeedba la awoodi kari waayey in lagu xuso. Wararka Qiima TV ayaa daawanaysaan. Kheyrta nagu qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan habboon ayaanu leenahay oo fakirkiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Ismaaciil Cumar Geelle, kala taliyaha fadhiya dalka Jabuuti, ayaa u muuqda mid Soomaaliya gacanta ku dhigay oo la wareegay. Geelle ayaa waqtiga kan dalka Jabuuti ku shirinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, halka sidoo kale wiilka uu sadaga u yahay ee la yidhaahdo Saadaq John, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, uu markaasi wafdiga qayb ka yahay. Soomaaliya waxaa soo baxaysa inay ku jirta gacanta Ismaaciil Cumar Geelle oo sida uu doono u maamulaya dalka. Xogo hoose oo aanu helna ayaa tilmaamaysa in uu Geelle ka qancinaya dhinacyadan ama ku qancinayay: kow, Aadan Madoobe oo loo wado hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya; labo, Saadaq John oo la geenayo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo loo sheegay John markuu xilkan qabto inuu tallaabo ka qaado cid weliba oo siyaasadda Villa Soomaaliya ka hor timaada. Waxaa kale oo qayb ka ahaa in ay Jabuuti ay markaasi diyaarinayso qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee 2da sane u harsan habkay u shaqaynayso. Geelle ayaa iska dhex walaaqanaya siyaasadda Soomaaliya sida muuqato, mana jirto cid ka qabanaysa ama markaasi ka badbaadinaysa dalka. Soomaaliya waxay dhibano u tahay xilligan, siday qabaan aragtida siyaasiyiintu, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Oo markaasi fikradaheeda iyo hadba wixii ay ka dhex arato danteeda ka dhex wado gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waqtiga kan warkii aad kala socoteen Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Haddii weerarada Qiima TV wuxuu idiin soo gudbinaya xogii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Muuqaalka le garay, ma ogaanin inaad fikirkaada qaybta hoose noogu dhaafto. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.